Afrika hadday aamusto, waxay raalli ka tahay in Cumar la soo celiyo. Dadkeennii, madaxdeennii hadday aamusaan, waxay raalli ka yihiin in la soo celiyo Cumar. Qof kastoo Soomaaliya inuu ka hadla rabo, laakiin dadka saameynta leh ee madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka, saameyn kuwaasaa iska leh. Ayagaa la raba inay ka hadlaan. Waa meesha kaarka keliya ay xoqdaan waay Maraykanka. Argagixisa waay. Ninkan waa la yaqaan, waa nin dhalinyaro ah, waa nin soo halgamay, waa nin wax bartay, waa nin heerka aqoontiisa ku gaaray iyo xiriirka laftirkiisa oo ninkan bushgareeya laftirkiisa. Kuwa kaleeto maadaama ay yihiin Afrikaan ay yihiin, inay u danqadaan la rabaa Afrikaankan. Xataa waxay ahayd inay dhahaan annaga ma cayaarin haddii ninkaas la celinayo, waayo sharci lagu celiyo ma leh.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan ku egeyno saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa aada loo hadalhayay garsoore Cumar Carte oo markaasi loo diiday ama laga soo celiyey dalka Mareykanka, waxaana markaasi uu qayb ka ahaa garsoorayaal loo xushay inay dhexdhexaadiyaan koobka adduunka oo ka furmaya dalkaasi. Eedeymo badan ayaa jira iyo sidoo kale hadalhayn aada u badan oo ka dhalatay arrintaas, waxaana markaasi maanta Muqdisho soo gaaray garsoore Cumar Carte oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada. Cabdulaahi Siyaad Maxamed oo markaasi xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed heerar kala duwan kasoo qabtay, horey waa muddo dheerna ku jiray howlaha sboortiska dalka, ayaa stuudiyaha Kalsan ila jooga. Cabdulaahi waa kusoo dhaweynaya. Cumar Carte ayaa lasoo celiyey, bal haddii khabiiradii aad tihiin, arrintan sidee u aragtaan?
Marka hore Kalsan TV waa u mahad celinaya hadduu Ilaah yiraa. Arrintaasna waa waxaan meesha fadhiyo wixii aan ka dhihi lahaa hadduu Ilaah yiraa, insha Allah.
Waaya, soo dhawow. Marka saabkaa u aragtaan, sidaa uga falcelideen ilaa hadda, maxaa idin qabsoomay, maxaa laga qaban karaa arrintan?
Horta Cumar Carte markhaati madoonto waa arrintiisa, waa qaaradda Africa oo dhan ninka number one gale waa. Ha gale, haddana waa ninka loo tirinay shanta garsoore caalamka ugu sareeya, waayo waa shan qaaradood, qaaradda Africa asaa ka socda. Saas daraaddeeda wuxuu ka mid yahay shanta yani garsoore ugu caalamsan adduunka ugu sareyso ka mid yahay. Ninkii maadaama viisihii uu siiyey safiirka Maraykanka ee Turkiga fadhiyo, sabab loo soo celiyo ma jirto. Hadday cilad jirto, safiirkaasaa siin lahayn marka hore waa u diidi lahaa. Ee waa maagid uu ninkan maanta waddanka Maraykanka ka taliya dadkiisa iyo gruubkiisa ay maagaan keliya waay, maana wax kaloo Cumar loo soo celiyo ma jiraan, sida aniga aan qabo ama saxda ah.
Waaya, xeerarkii sharcigii waa taqaan, maxaa hadda Soomaaliya la gudboon inay qaado?
Horta waxaan ka xumahay marka hore in xukuumadda ay ka aamustay. Madaxweynihii kama hadlin, labadii aqal kama hadlin, ra'iisul wasaare kama hadlin, wasiir kama hadlin, cid ka hadashay ma laha. Waana xaniina ka taabashana waay.
Kusaxo, wasaaradda isboortiska qoraal ay soo saartay.
Arkay, mar dambe arkay qoraalkeeda wasaaradda isboortiga, waa runtaa, laakiin mid ku filan ma aha laftirkeeda. Mid ku filan ma aha. Falcelintii la rabay ma falcelin, laakiin ilaa iyo hadda waxa qoraal laga hayo waa wasaaradda isboortiga waay. Marka xiriir kubadda cagta. Marka Cumar Carte maadaama uu yahay nin Africa o dhan mathalaya, Soomaalina mathalaya, haddana karti iyo aqoon uu leeyahay uu ku gaaray meeshaas, xataa waxaa la rabay inay u doodaan CAF, inay u doodaan la rabay xataa. Kow horta marka ugu horeysa waddanka madaxweynaha waxaa la rabay inuu u yeero safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya oo arrintaas kala hadlo. Ma dhicin. Baarlamaan iyo ra'iisul wasaarena warkooda iska daa. Tanna waxa waaye waaba tii ugu dambeysay xaniin kataabasha waaye, waaba calankaagii iyo dalkaagii oo loo soo dhacay waay. Waxaan ognahay in ninkan waalana Maraykanka haysta uu yidhi Soomaaliya dowlad maahan, ciidan male, madaxweyne male, wax kasta. Marka wixii nagu caddeynaa haddaan ka aamusno anaga. Dadka marka saameynta leh waa dadka madaxda ah, waa dadka saameynta leh.
Marka waxaan wax yar ma ahane, dowladdii waa inay ka hadasho marka.
Waaba muhiim, absolutely. Waxa la soo celiyey waa ninka calankeena mathalaya, waa madaxweynahan, waa ninka u taagan calanka.
Waya, Cabdullaahi, marka arrinta wax weyn u aragtaan adinka?
Absolutely. Waxa waaye arrintan waxa waaye waa arrin xataa wadamada ay ku kala tagaan waa, xataa ay safaaradooda ku kala qaataan. Waxaa yaab leh CAF halka ninoo ka socday oo qaaradda dhan mas'uulka oga ahaa oo xukumay oo mataqaana oo ku guuleystay ayay ka hadli la'day xataa. Macnaha liidnaanta Afrikaanka iyo dadka muslimiinta ah waxaa ka dareemaysaa in dad mar hore yani Maraykankan uu meel ku xir ay tahay.
Ma ka hadlin dowladihii Carabta, ma ka hadlin dowladaha Muslimiinta, kama hadlin xataa qaramada uga qayb galay Africa, xataa ma ka hadlin.
Dowladdiina haddaysan hadlin, dowlad kale hadalkeeda xeetare.
Maya, waa run. Horta dowladda waa muhiim ayada. Kuwa kaleeto maadaama ay yihiin Afrikaan ay yihiin, inay u danqadaan la rabaa Afrikaankan. Xataa waxay ahayd inay dhahaan annaga ma cayaarin haddii ninkaas la celinayo, waayo sharci lagu celiyo ma leh. Hadda maanta maxay soo saareen? Inay dhahaan ninkaas argagixis waaye. Waa meesha kaarka keliya ay xoqdaan waay Maraykanka, argagixisa waay. Ninkan waa la yaqaan, waa nin dhalinyaro ah, waa nin soo halgamay, waa nin wax bartay, waa nin heerka aqoontiisa ku gaaray iyo xiriirka laftirkiisa oo ninkan bushgareeya laftirkiisa. Xiriirka laftirkiisa waxbuu u qabtay, maadaama seminaaro u dir, wax u dir, waa dadaal. Haddana waxaa la rabaa xiriirka ninka Ha, Soomaaliya.
Xiriir kubadda cagta Soomaaliya.
Haddana maxaa la rabay? Isaga laftirkiisa inuu ka hadlo, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya inuu ka hadla la rabay. Qasab ma ahan in adiga warkaaga la qaato, qasab ma ahan, laakiin waa inaad muujisaa dareenkaaga, inaad muujiso waa.
Waayahay, marka maxaa ku talinaysaa hadda?
Hadda waxa waa hadda sidii ay FIFA soo saartay, ay tiri maba ka qayb qaadan karo markaan bis waqtiga waa dhammaaday, iyadoo weliba ay mataqaanaa ay FIFA ay yacni ku gabanaysa, ay leedahay waddankaas annaga ma ka hadli karna arrintiisa. Waxaana ognahay FIFA iyo Trump, ninka haysta iyo Trump inay saaxiib yihiin aan ognahay, oo hadda ka hor xataa Iiraan yani uu yiri waa in lagu bedelaa Talyaaniga. FIFA way ka diiday. Wax badanuu ninkaas u qabtay Maraykanka, laakiin markaan Iiraan waa ka diiday. Saas darteed asaga laftirkiisa waxaa la rabay waxaa ku haystaan soo bandhig inuu dhaho, ilaan waa madaxweynihii FIFA waa ninkan. Wax cad ilaa hadda mala bandhigin. Kelmaddaana marka gadaal ka keenay markay waayeen wax qiil ah ay waayeen, ay waxay yidhahdeen ninkaasi waa mataqaan argagixiso. Safiirka Maraykanka si qaldan wax maku dhiibaay, waa safiir Maraykan waay oo Turka fadhiyo. Waa arkay ninkan wixiisoo dhan waa arkay, khalaas markaasuu dhiibay. Midda kaleete, markuu lahaa Trump Soomaali baasboorkeeda ma kusoo galayaan meeshaan, kuma darin diblomatika, kuma darin asaga. Waayo waa tagaan xildhibaanadeeda, waa tagaan xildhibaanada, wasiiradihii waa tagaan, kulli waa tagaan, baasboorkaasay wataan oo ninkaas watay wataan. Ay maxaa marka sababta asaga loo soo celiyey maxay tahay? Dadkaas keenta loo fasaxay maxay tahay? Marka waa xumeyn iyo baabi'in dalkeenni iyo dadkeenni uu baabi'inayo, uu liidayo waa Maraykanka. Waana meesha qof kastoo Soomaaliya inuu ka hadla rabo, laakiin dadka saameynta leh ee madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka, saameyn kuwaasaa iska leh. Ayagaa la raba inay ka hadlaan, annaga ayagaa naga saameyn badan.
Waaya, nin khabiiraa tahay, muddo dheer dalkan waayihii kala duwanaa usoo joogay, maxay la aamusan yihiin hadda kula tahay siyaasiyiinta Soomaalida?
Wallaahi aniga waa garan lahay, waxaas la aamusiinna ma dhihi karo, laakiin waxaan dhihi karaa keliya xilkoodiya gaban. Meesha yacni ay lahaayeen inay ayaga hadlaan ayaa dadweynihii hadlaya. Inay ayaga hadlaan ba ma ahan dadweynaha inay hadlaan ma. Dadweynaha waa run, waa qiiraysan yihiin, dadkoodii dalkoodii u dhimanayaan, laakiin dadkan inay hadlaan ayagaa laga rabay. Ma hadal kaleeto ay ku shiraayeen ay kusoo ku maqan yihiin ma aqaan, ma sidaasay ku aamusnaan doonaan ma aqaan. Marka ma garan karo wallahi.
Waaya, haddii saan lagu aamuso maxaa dhici kara?
Hadda waxa waaye, waxaan ogow, aamusnaanta waxay ka mid tahay raalli ahaanshaha. Asukuutu min aridaa. Waxaa raalli ka noqonaysaa wixii wiilkan ku dhacay. Wiilka ma ahane, calanka dhan ku dhacay. Afrika hadday aamusto waxay raalli ka tahay in Cumar la soo celiyo. Dadkeennii, madaxdeennii hadday aamusaan waxay raalli ka yihiin in la soo celiyo Cumar. Kuwa mucaaradka sheeganaya sidaasoo kale soo wadaniyiin maaha, maxay uga hadli la'yihiin ayaga?
Waa ka hadleen Xasan Cali Kheyre, Koofi iyo tiim kala soo saaray qoraal.
Ka hadlay miya? Ha, ma arag, laakiin waxaan arkay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, ee ninkaas aad iyo aad xataa in persona asaa la hadlay, intuu wacay ayuu la hadlay, wiilka la hadlay oo yani maskaxda u dejiyey. Waa nin yani kaalintii uu lahaa ka soo baxay waay Farmaajo, waana u mahad celinayna insha Allah.
Waayahay, Cumar Cartan waxaa ku dhacay ma ku filan tahay in Muqdisho lagu soo dhaweeyo, galabta garoonka ciyaaraha kubadda lagu dheelo? Waxaas ma ku filan yihiin in ciyaar la dheelo, Cumarna la soo dhaweeyo?
Maya, maya, ma ku filna Cumar. Cumar waa nin caalami ah, nin caalami ah waay. Weliba hadda magac fiican uu kusii yeeshay adduunka, meelaan laga soo qaadanin malaha. Marka taas waxa waa inta tabarteena ah aan muujinayna maahane, mid ku filan maaha.
Waayahay, dadka qaar waxay leeyihiin waxay isla xiriirinayaan Maraykanka iyo jabhadihii dalkan ka dhisnaa, dagaaladii dhex maray iyo kiiska Cumar iyo waxbaa la isku xirxirayaa. Arrintaas ma muuqato?
Cumar warkaas maba dhalan waqtigaas, maba jirin. Cumar waa 34 jir soo maha?
Kureeray ahaayeen, waxyaaba noocaasa laleeyahay.
Ya, maya, maya, waxaas ma umalaynaya aniga. Ninkan waagaas ma dhalanin.
Kadib uu dhashay, laakiin wuxuu ahaa nin dadaalay oo aad iyo aad u dadaalay, meeshuu asaga filayna gaaray. Marka waxaa meesha ujeedada ugu weyn waxaa Maraykanka wuxuu diidan yahay darajada intaas la eg inuu qof Soomaali gaaro. Ujeedadiis waa intaas horta.
Waaya, madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda ugu sareysa dowladda, haddii dowladdii wasaaraddii isboortiska ay qoraal soo saartay, soo dowladdu way ka hadashay ma la is dhihi karo?
Kuma filna qoraalkaas, kuma filna. Madaxweynaha waaba qasab inuu asaga hadlay ahayd, waayo waxa annaga saas noo baabina waa madax sare waay oo Maraykan ah. Waana haddaa fiirisana waxa weeye waxaan u malaynaa in yani dal loo tashtay aan nahayba annaga, waayo Afrikaana tagtay, cid kastaa tagtay, keena keliya maxaa loo soo celinaya? Waa wixii uu ballan qaado waay mataqaana Trump uu ballan qaado.
Waaya, markaa maqashay in Cumar la soo celiyey, siduu dareenkaaga noqday?
Alxamdulilah, bismillahi. Waxa waaye qof kastoo Soomaaliya, keligay maaha, qof kastoo Soomaalinimo ku jirto, shaksiyan aniga aadan oga xumaaday, aadan oga naxay. Markiiba waxaa igu soo dhacday mataqaana Maraykanka inuu ula kac u sameeyey waxan, isagoo diidaya magaca Soomaaliya inuu yani xeerkaas gaaro iyo isagoo muujinaya inuu annagana liiday, laakiin jawaabtaas aniga ma lihi.
Bahda ciyaaraha muddo dheer, bahda ciyaaraha ee dalka muddo dheer ku jirtay, khabiir dhankaasna waa tahay. Arrintan oo kale hore ma u dhacday?
Ma dhicin. Waxaan ku sheegaya waxaa dhacay Cabdi Bile Cabdi nin la yiraahdo, Maraykankana lagu ordayay, orodyahan ah 1500 isagaa qaaday. Madaxweynihii hore, Allah u naxariisto, Maxamed Siyaad Barre, maanta hadduu noolaan lahaa saan ma dhici lahayn. Waayo madaxweynahaas wuxuu ahaa xataa nin isku dayay Afrika xataa inaan xoreyno anaga inta gumaysiga. Wuxuu ahaa nin muwaatin ah, wuxuu ahaa nin hogaamiye soo mara Soomaaliya, asagaa soo mara bis.
Arrinta dhacda maxay ahayd marka?
Waagaas waa soo dhaweeyeen Maraykanka, waayo waxaa la fiirinaa hadba awoodda iyo qiimaha ay dowladdaas leedahay lagu dhaqmaa. Dowladdeena waxay dowlad yani gaalada xataa ay ka cabsadaan. Afrikadana ayadaa ciidan diri jirtay oo ciidan waxay diri jirtay oo nabad ilaalin ah. Markay laba Afrikaan isqabsadaan in ciidan nabad ilaalin, maadaama awooddaas ay lahayd dowladdeena, waa laga heebeysan jiray. Baasaboorkeenana wuxuu ahaa baasaboor qiimo leh.
Waaya, ugu dambeyn baaqaaga iyo taladaada marka?
Aniga kolleyta waxaan dhihi lahaa horta baaq waxaan ujeedin lahaa marka hore Africa sharafteeda inay ilaashato, waayo beritana saanoo kale ku dhacaysa. Qofka ayaga ka socdo waa inay ilaaliyaan, ay mataqaanaa ay xataa cayaaraha uga baxaan. Waay annagana dadkeena waxaan leenahay waxyaabaha qaar in laga fekero, inkastoo baasaboorka hataa diblomaasi uu yahay, haddana markaas waxaa la rabay in waxaan ay CAF iyo FIFA iyo kulli ay sii og yihiin oo la dhaho ninkaas mala celin karo, annagaa fasaxna mala celin karo. Marka Soomaalida waxaan u sheegaya inta isboortiga jecel iyo inta kaleba, haddii wax la qabanayo in wanaag loo qabto, mataqaana ummaddan ay mid noqoto, dhinac kastana inaan ka midaysanaano annaga oo waxyaabaha xun oo dhexdeena inaan ka tagno, si waddankeeni iyo dadkeeni iyo dalkeeni ay u noqdaan kuwa horumarsan, adduunkana looga heebeysto sida waagii horena looga heebsan jiray. Sidaasaan aniga ku talinaya kule, bilahi tawfiiq.
Aada umahadsantahay. Waayahay daawadayaal, waxa uu ahaa Cabdulaahi Siyaad Maxamed oo muddo dheer isboortiska dalka qeybo kala duwan kaga soo shaqeeyey. Waxaanu markaasi idinkaga tegaynaa nabadgelyo.